Saaxiibayaal, halkan waa Kabtan Baaro Official. Meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiiso badan. Fanaanada Safiya Tusmo iyo weliba xaajigeeda ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo gaaray magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa halkaasi ujeedada ugu weyn ay u tageen waxa ay tahay sidii markaasi Safiya Tusmo loogu wareejin lahaa meherkeeda 120-ka halaad ee geel. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya sababta loogu hormariyey. Dad badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey shaki gelinayay in ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare uu bixinayo meherka. Tanina waxay caddeyn u tahay in meherka lagu meheriyey Safiya Tusmo, fanaanada weyn, ay sax tahay, islamarkaana aysan wax ka labalabeyn aysan jirin. Haddaba dad badan ayaa dhahayay, maadaama Safiya Tusmo dhibaatooyin fara badan ay soo martay, waa lagu xaalmarinayaa unwana afkee keliya maahan ficil. Laakiin ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo kasoo duulay magaalada Boorama ayaa halkan Jigjiga ku wareejiyey fanaanada Safiya Tusmo 120-ka halaad ee geel, iyaduna aad bay u faraxsan tahay. Haddaba iyadu waxa ay niyadda ku haysaa oo ay ka fekeraysaa inay wada iibiso iyo weliba in xarun weyn oo lagu xanaaneeyo geela ay ka furato magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba Kabtan Baaro Official ahaan annagu waxaan leenahay mar kastaahi waa garab taagannahay fanaanadana Safiya Tusmo, islamarkaana horumar weliba ay sameyso waan ku faraxsannahay. Reer Kabtan Baaro Officialna waxa ay ku leeyihiin keep going ayay ku leeyihiin. Haddaba Safiya Tusmo ayaa hadda noqonaysa gabar iskoor ka jibisay marka la eego meherka lagu meheriyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inkastoo aada loo hadalhayay 200 oo garaan oo dahab ee dhowaan lagu mehersaday walaashan Cayuuni Qurux, oo sheekadaasi ay noqotay mid aada loogu hadalhayo baraha bulshada. Gabar weliba oo haasaawo sameynaysana ay ku fikirto islamarkaana ay xujo kaga dhigto ninka ay haasaawo wadaaga yihiin inuu ka bixiyo meherka ugu qaalisan ee gabar Soomaaliyeed lagu meheriyo. Haddaba marka la fiiriyo meherka Safiya Tusmo, Cayuuni Qurux beenta ayaa laleeyahay. Haddaba 120-ka halaad doolar ahaan marka la fiiriyo waa 144,000 oo doolarka Mareykanka. Xagga dahabka marka la fiiriyo waa 2880 garaan oo dahab. Cayuuni Qurux waxaa la dheeryahay 2680 garaan oo dahab ahi. Haddaba sheekadaas waxay noqotay mid aada loogu hadalhayo baraha bulshada, waxayna noqotay mid qabsatay, islamarkaana sheekadaasi cirka ayay gashay. Haddaba fanaanada Safiya Tusmo oo ku faraxsan nolosha ay la wadaagtay ganacsada Cabdilaahi Yuusuf Aare oo 31 sano ka hor ay aada isku jeclaayeen, ayaa iyagoo mashxaradeynaya dabaaldegaya si diira loogu soo dhaweeyey magaalada Jigjiga, taasi oo dadka badankii safarkaasi ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Haddaba Kabtan Baaro Official mar weliba waxa uu leeyahay in gabdhaha Soomaaliyeed qiimo loo yeelo waxa ay sare u qaadaysaa inay u tartamaan haweenka kale ee dunida ku nool, iyagoona markaasi ay xusid mudan tahay in Soomaaliya gabdhaha ka dhashay aysan jirin cid qurux ku gaarta. Haddaba saaxiibayaal, mar weliba waan ku faraxsannahay in haweenka Soomaaliyeed ee la qiimeeyo, laakiin ma dheheyno ragga Soomaaliyeed ha la bahdilo, islamarkaana waxaan tabartooda ahayn ha lagu xujeeyo. Fanaanada Safiya Tusmo waxa ay si rasmi ah ula wareegtay xoolihii lagu meheriyey 120-ka halaada.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, horta waxaan ku sugannahay garoonka diyaaraduhu ka haadaan ama ay soo caga dhigtaan ee Garaad Wiilwaal.
Ee caasimadda looga arrimiyo deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaan maanta laba soo dhoweynood oo halkan ka qabsoomay ayaan idinla socodsiinaya sida idiin muuqata. Waxaan halkan ku soo dhoweynay fanaanadeenna qaaliga ee Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee sharafta badan, Safiya Yonis, Safiya Tusmo, oo aanan idinku cusbayn magaceeda iyo muuqaalkeeduba, oo ay soo dhoweeyeen ugu horrayn bahda waa dhinaca iyagii markaa dhinacaasi bahda fanka iyo suugaanta iyo dhaqanka ee deegaanka Soomaalida qayb ka mida, weliba qaybtii hiddaha iyo dhaqanka oo ah qaybta ugu wanaagsan ee laga dheehdo Soomaalinimada iyo caadadooda, laguna maamuuso munaasabadaha qaaliga ee sidan oo kale ah. Soo dhoweynta kalena waa soo dhoweyntii ay ku kulmeen toddobaadkan sayidnu la wada soconnay Safiya Tusmo iyo sayigeedu. Waxaa meherkoodu ka dhacay caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo baraha bulshada si wanaagsan aad ugula socoteen in Safiya Tusmo hiddaha iyo dhaqanka qiimaha ugu sarreeya oo weli lagu arag inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ama u nasab sheegata Soomaalida, meherkii ugu qaalisanaa adduunka ka dhaca ayaa u qabsoomay iyadiyo sayigeeda oo garab taagan, nasiib wanaagna ku soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Sidoo kale asxaabta, ehelada, qaraabada iyo mataqaanaa dhammaan inta nasiibka u yeelatay ee ka soo qayb gashay oo halkani qabanqaabadeeda iskugu timiday, oo qaybo ugu badan ay weliba ka yimaadeen magaalada Boorama, Somaliland, oo ay ka mid tahay waayo ma Jigjigu ma ku dayna dee aniguba heblo kaliya ma odhanayo, laakiin dad ka mida inay ka soo qayb galaan ceeb maaha, ceeb maaha, waa laga jari. Waayahay. Marka dadkii caasimadda ku noolaa deegaanka Soomaalida intii nasiibka iyo hoodadaba u yeelatay ayaa ka soo qayb gashay. Nasiib wanaag waxaa kaloo ah inay Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdilaahi Yuusufba ay ku kulmeen caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waa arrin cajiiba. Mar kale bal hambalyada iyo sacabkiina ay maqashiya. Munaasabaddu ma aha arooskii, laakiin waxay noqotay fantasiyihii iyo dalbaadegii qaybtii hordhaca ahayd laysma gaadhin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dhammaanteen iyo in kaloo fara badanba inay ka qayb gali doonaan munaasabadaha iska soo daba dhacaya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, gabdho iyo wiilal, halkan saxaafadda madaxa bannaan ee deegaanka ku sugan iyo cid kastoo warbaahina intii kasoo qayb gashay waa iyaguna inagula sugan. Boqorkiiyo boqoradda horta waa ilmaabtay, taana ku darsada qorshaha. Habrawadaagood ayaa isaguna halkan Fu'aad, waad garanaysaan wiilkan quruxda badan le Fu'aad, aniguna abti baanu ahay. Fu'aad Alamire, aniga laftigaygu family baan ahay Cabdilaahi Yuusuf iyo Safiyaba, kolka laga yimaado tafanka iyo ta kale guudba laga yimaado. Marka dhammaan inta qaraabada iyo ehelada iyo dhammaan inteenoo dhanba aad baad u mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkiinnu waa mid wanaagsan oo muhiima. Safiyana waxaan leenahay iyo Cabdilaahiba ku soo dhowaada soo dhowayntan quruxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay maanta ee soo dhoweynteeda halkan la iigu sameeyey, fanaaniinta, abwaaniinta, maxaan kula wariyayaasha, tiifiyada, dhallinyarada, asxaabta, xaajigayga, dhammaan waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Soomaalidu waxay tidhahdaa nimaan dad lahayni waa nimaan dal lahayn. Dad idinkaan dad idin magac idinku leehay, idinka halkaa i gaadhsiiyey, idinka la'aantiin halkana maanta ma joogeen, Safiya Tusmana ma ahaadeen. Gurmadkaad ii gasheen 2021na ma ilaawi karo. Anigu ma ahi marti, deegaankaan u dhashay, Dambal baan ku dhashay, deegaan maxaan ku dhahdaa degmada Dambal waa waddankaygii, waa caasimaddaydii. Reer Soomaali Galbeed baan ka tirsanahay, gobolkaygii weeyaan, magaaladaydii weeyaan. Ma ihi maaragtay qof meel kale timid oo lagu soo dhaweeyey, waddankaygii baa la iigu soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinaya. Thank you.
Marka ugu horreysa waxaan soo dhawow leeyahay Safiya Tusmo, fanaanada Geeska Afrika ugu sumcad fiican, ugu cod fiican, abwaanadna ah. Aad iyo aad baan kugu xiiso qabnay inaan kugu soo dhaweyno Jigjiga. Bagaad nabad ku timidday marka ugu horreysa. Intaa ka sokow, boqorka maanta habarwadaagay Cabdilaahi Yuusuf oo ah ganacsade walaalkaya, isla markaana ka dhashay Qoyska reer Aare ee caamka ah isaguna waxaan leeyahay soo dhawow, magaaladaadii Jigjiga ku soo dhawow. Intaa ka sokow, Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa gobonnimo. Soomaalidu geela ay ugu jeceshahay, geela ay ugu jeclayd ayaa maanta rikoorkii la jebiyey oo Safiya Tusmo laga soo joojiyey 120 geela. Sababta ay Soomaalidu geela ku jeceshahay inii faahfaahin maayo, inkastoon anigu ahay oo maanta nin ka soo jeeda qoomiyadda Axmaarada, magacaygana la Fuaad Alamaro Bogaale, aan caruuskana habra wadaagnahay oo dadka Geeska Afrika oo saas ku dhex galo. Soomaalidu geela waxay ku jeceshahay xilliga xoolaha kale ay leetaan ee la waayo, waa ka keliya ee ka badbaada abaaraha soo noqnoqda. Taasay Soomaalidu ku jeceshahay. Geedka gobka la yidhahdana sidaasoo kale, isagoon roob lahayn waa geedka mar walba cagaarka ah. Haddaba Soomaalidu waa gob, laakiin shakhsi guna waa laga heli karaa. Waxaan leeyahay Safiya Tusmo wixii ku soo maray ka maydho, waxaad joogtaa dowlad deegaankaagii Soomaaliyeed ee ku jeclaa, kuna soo dhowow.
Magacaygu waa Roode Cabdiraxmaan Ismaan Roode Halgan. Waxaan ahay dhalinyarta deegaanka ee magaalada Jigjiga ku nool, haddana maanta u dalbaadegaysa soo dhoweynta Safiya iyo seygeyga Cabdilaahi, lamaanaha qarniga ahna iskeelka jabiyey. Dee haddaan sii kaftama annagu imika raggi waxaan ku uhi war balbows baan ku uhi inaad 200na keenta mooyaane qiimuhu dallacay. Markaa Safiya waxaan leeyahay welcome Jigjiga, waa magaaladaadii, qalbi furan, gacmo furan. Annagoo anoo ku hadlay afkii gabdhaheenna Jigjiga oo kugu soo dhaweyna gacmo furan. Markaa waxaan leeyahay in yar baan leeyahay, waxaan leeyahay garbaa igu tahay inaan maanta gaadiya oon gaf wareegaay oon garbaa sarka meel dhigta, ninkiiga garab hadlaa maanta iga gardaran. Hablihiisa maroon siciide bintida lahaa, boqora iyo waxay dhalaan wiila laga baqaa, ninkaase 100 geela iyo baarqabkiisii wadi buntuuqa noo dhiibin, hablaha yaga ma baayacaan. Markii xafladda hadalay sheegay Safiyay, mayse soo ganay sidii geed xaraara qaba, malayga wada gabaday sidii gallarkii caddaa, haddana ku gabaya tirin gariigu ogow. Markii xafladda hadalay sheegay dheemaney, gorgorka gabayada tirsha garbaha iga degay, sidii goodi iyo abees baan galgalanayaa, sidii gaabanoo libaax baan u gaarayaa, haddana gool waxaan ka dhalin gariigu ogow. Waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay caruuskana wargeesi ow geesi ow geesi geesi dhalay, wargeesi ow aabbaha looma garami jirin, gartuu gooyana gidaar looma eegi jirin, hablahatii quruxsan buu ka dhex qaadan jiray, war Cabdi ow adna gadiiban kaa rabnaa. Allah ini barakeeyo, Allah ini barakeeyo, wiil iyo caano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay inaan fanaanadeenni qaaliga ahay Safiya Tusmo iyo saygeeda aan soo dhoweyn heer saraa ugu samaynay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada fanaanada qaaliga ahaa iyo saygeeda Cabdulaahiba. Waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr. Maasha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Anigoo magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed ku hadlaya ayaa waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo walaashay Safiya Tusmo iyo sayigeeda Cabdilaahi. Waana ku faraxsanahay inay maanta Jigjiga yimaadaan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inay noqdaan qoys noloshooda isku dhammaysta. Waxaan ugu ducaynaya ducada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: baaraka Allahu lakum wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi khayr. Soo dhowaada lilaahi.
Haddaba Kabtan Baar Official ayaad naga daawanaysaan. Haddii aad inagu cusubtiin, subscribe dhaha, gambaleelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad horey inoola joogteen, madaxaad inoo saarantihiin dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaan, qaybta commenti inoogu reeba, waan idin akhrin doonaa. Waa nabadoonka youtuberada Soomaaliyeed Xaaji Duco idin leh muuqaalkan kiisa intaynu ku kulmi doono, annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.